Inaan kala war qaadanno oo maadaama gobolkii aan nimid aynu iswaraysanno, intaasaan idinku yeernay. Wixiina ogeyna annagu idiin sheegi mayno, intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Xogogaal baa tihiin, waa naga xogogaalsan tihiin. Annaga magacyaha isaga kaa yeeray mooyaane, intaan ognahay ka badan baad ogtihiin. Ragga rag badan baan garanayaa, odayaasha ragna garan mayo. Magacayga aniga Xildhibaan Xareed Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Marka odayaal soo dhowaada, waa mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteen. Arrimahan hadda laga hadlayo oo gobolka iyo gaar ahaan Puntland innaga ina quseeya, Mudug ama ha ahaato ama Puntland oo dhan ha ahaato, iyo waxyaalaha hadda Xamar ka soo jijiile, intaba horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Anigu horta waxaan u bixiyey, weliba ereygaa ma aan rabin inaan dhaho, waxaan u bixiyey hadba 10-ka wiiloo meel laga soo saarayo, hadba laleeyahay federaalkan ka tirsannahay. Weliba ereygaa inaan dhaho anoo nin weyna ma rabinin, laakiin waa laygu khasbay. Waxaan u bixiyey tuugsiga cusub baan u bixiyey. Xalo waxaa jira qaab dadku waa kala xafaansan yihiin oo lagu shaqaysto. Marka waa qaab cusub oo anigu waxaan u gartay lagu shaqaysto. Xamar ninkii aadaya ciiduna gacmaha kama haysato, ha aado, xilla ha u doonto, xoolana ha u doonto, laakiin carruurtii aana laga toosiy. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa. Xamar waxbaa isugu hayay iyo Puntland. Federaal buu ahaa, dastuur buu ahaa, dowlad sharciyad leh bay ahayd. Intiiba meesha waa ka baxeen. Mar haddii madaxweynihii uusan sharciyad haysan, oo prime ministerkii sharciyad haysan, oo baarlamaankii meesha jiray aysan sharciyad haysan, oo dastuurkii dabarka inoo ahaa isku kenxirayo hoggaanka ahaana meesha laga saaray, maxaa naga jira marka hadda? Maxaa hadda Xamar naga jira? See amarna looga soo siiyaa? Wixii isku kaaya xirayay baaba lagu kala tegey. Taas marka odayaal waa intaas. Adinkuna waad ogtihiin, dhallinyaro yaryar oo innaga ah baa hadba wax loo sheegaa. Ciidamo qaran baa tihiin, ciidamo dowladeed baa tihiin. Ciidan dowladeed waxaa ah ciidanka Puntland oo saraakiishiisiina hadda inala fadhido, qaarna maqan yihiin. Odayaalow, marka adinkoo og waxa aan ka hadlayno, ninna annagoon magacaabaynin, cidnana dhaleecaynaynin, waxgaradkii gobolka Mudug badankiisi waa joogaa caawa, halkaanu fadhiyaa. Inta inaga maqanna waa inala dareen weeye oo waxgaradka ah, isku dareen baynu. Marka waxaa la rabaa, warbal Soomaali intay isu imaanayso, awla dadka innagaa isu keennay. Soomaali dastuurkeennayna ku taallaa, dastuurka Puntland bay ku taallaa in laysla raadiyo, waana ka dhabayno, waa isu keennay. Hadda dad kalaa kala kaxaynaya oo kala burburaya. 1-dii Luuliyo oo unionkii ahaa oo isu keeniddii ahaa shantii gobol, 1-dii Luuliyo baa lagu kala cayrinaya, waad maqlayseen. Puntland uma baahnin, Somaliland uma baahnin, Jubbaland uma baahnin. Yaa la xukumayaa marka? Xaggee dowladdaas ka jiraysaa marka? Nin kale madaxweynaan ahay oo dal baan xukumayaa oo aan Somaliland haynin oo Puntland haynin oo Jubbaland haynin oo kuwii kalena se yihiin aan ognahay, oo le 1-da Luuliyaan u dabaaldegayaa, intuu guri fadhiistay, afarta geesna ay nimanka shabaabka geesaha ka fadhiyaan, ninkaas yuu xukumaa? Xaggeese maamulaa? Waa ayaan darro weyn weeye ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Marka hadalka odayaal dheerayn mayo, mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Horaan u sheego, waxaan idhi intaan sheegayno iyo intaan garanayno ka badan baad garanaysaan, laakiin waa xusuusin bay naga ahayd.